Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta iyo toddobaadkan waxaa weli iska soo daba dhacaya taageerada loo hayo heshiiskii dhex maray, heshiiskii safgarada ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Sidoo kale waxay Somaliland marmar ka dambeysa helaysaa ama marmar ka dambeysa muuqanaysa waaqicinimada ay ku shaqaynayso iyo se heshiiska iyo safgarada ay la gashay Somaliland Etoobiya uu yahay mid aan shuruucda caalamka waxba yeelayn, islamarkaana dalal badan ay ka aamuseen, islamarkaana waxay ka sheegaan oo dhaleecayna ay waayeen. Bal falanqaynta heshiiska iyo taageerada Somaliland heshay ee iska soo daba dhacaysa iyo hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhawaan jeediyey uu kaga hadlayey heshiiska safgarada ee Somaliland Etoobiya iyo arrimo kale oo intaa ka faahfaahsan ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa. Barnaamijka waxaa noogu diyaar oo halkan arrimahaasi ila falanqayn doona Dr. Axmed Zaki oo PhD ka haysta ama shahaadada PhD ugu sarreysa ka haysta xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Axmed Zaki, marka hore aan ku bilowno barnaamijkeena. Somaliland iyo Etoobiya heshiis bay galeen 1dii bisha, welina saameyntiisii baad moodaa inay weli taagan tahay oo Somaliland xagga positiveka weliba oo ah. Ilaa imika taageeradu heshiisku haysto ama helay ee iska soo daba dhacaysa, haddaad qiimayso, maxaad ku soo koobi lahayd, maxaad ku macnayn lahayd taageeradaasi, sababta ay Somaliland taageero u helayso?
Walaal, horta heshiiskan sanadka cusub bilowgiisii la galay 1dii bishii January wuxuu soo jiitay indhaha wadamada dariska ah gaar ahaan iyo guud ahaanba beesha caalamka oo su-aalo badan iska weydiiyey qadiyadda Somaliland iyo madax banaanida ay rabto inay aqoonsi ku hesho dowlad madax banaan. Arrintaasi waxaa aada u soo dhaweeyey markiiba specifically wadamada aada arkayso or IGAD oo arrintaasi yidhi tensionkii markaa ka abuurmay diblomaasiyadda ee dowladda Soomaaliya legitimacyga ku doodeysay inay hayso iyadu de jure-ka, inay iyadu gacanta ku hayso aqoonsigii de jure-ka, inay Etoobiya iyo Soomaaliya ay fadqaladaadka yimid. Arrintaasi markiiba IGAD way ka aamustay, waxay tidhi arrintaasi ha lagu xaliyo sifa dhexdhexaad. Taasi waxay muujinaysaa inaanay heshiiska dhaleecaynin. Dhanka kale, wadamada Afrikaanka iyaguna guud ahaan dhaleecayn oo maanay soo jeedin heshiiska qudhiisa. Taasi waxay ku tusinaysaa in qadiyadda Somaliland muddo badan laga warhayay. IGAD way timiday, African Union ku yimiday, survey baa laga qaaday. Waxay soo bilaabmatay surveyooyinkii ugu horreeyay 2001dii, 2005tii, 2009kii, 2012kii, ilaa iyo hadda intan aan joogno dhowr jeer bay wufuudda Afrikaanku kusoo noqnoqonayeen Somaliland. Waxaa ugu dambeeyey wafdigii ugu dambeeyey African Unionka ka socday heshiiska dabadiina yimiday, iyaguna wax dhaleecayna usoo jeediyeen haba yaraatee ma jirto. Waaqican xaaladda deegaanka ay Somaliland ku nooshahay, inay nidaamkeeda samaysatay, inay ismaamuleyso, inay functional government leedahay, inay wadamada dariska nabad kula nooshahay, waxaasoo dhan waxay tusinaysaa in ay maamul ahaan iyo dowlad ahaanba inay stable yihiin, wadamada dariskana iyo qaanuunka caalamiga labadaba ixtiraam ay u hayaan. Markiiba dowladda Kenya, dowladda Jabuuti iyo wadamadeena dariska Uganda iyo Sudan midkoodna ma dhaleecaynin heshiiska, waana wadamada immediate neighborska ah ee ugu soo dhow ee Soomaaliya iyo Somaliland ugu soo dhow daris ahaan. Taasi waxay ku tusinaysaa heshiiskan inay u arkeen inuu yahay mid reality ku salaysan oo waaqica. Dhanka kale, walaal, markaad ka eegto taageerada uu heshiisku markiiba helay, dee bulshada Somaliland waxay arkaysaa in 32 sano oo ay rabeen in aqoonsi loo helo inay ku qanacday bulshada Somaliland inaanay mowqifkooda ka tanaasulin oo ay rabaan si nabadgelya iyagoon cidna ku xumeyneynin inay dowlad madax bannaan oo caalamka la tacaamusha oo bulshada kale qayb ka noqota, beesha caalamka qayb ka noqota ay noqoto. Taasi macnaheedu maaha inay nacayb u hayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool ama koonfurta Soomaaliya ku nool, Soomaaliya Itaaliya ku nool ama guud ahaan shantii Soomaaliyeed ku nool. Waxay u hayaan walaaltinimadii marka horeba ka dhexaysay, laakiin danahooda siyaasadeed ayaa totally kala duwan. Marka baahidii siyaasaddu siday inaga iyo Jabuuti bay inoo kala kaxaysay, siday inaga iyo Soomaalida Etoobiya inoo kala kaxaysay, siday baahidii siyaasadeed Soomaalida Kenya ay maanta dunida wax ula qaybsanayaan ay dowladda Kenya qayb uga yihiin, ayay maanta timiday baahi ah in labadii Soomaaliyeed ee 60kii la mideeyey inaanay baahidoodii ay rabeen ay u midoobeen inaanay suuro galin. Haddana iyagoo aan nacayb iyo colaad iyo isjijiidasha aanay jirin, Loogu kala baxay baahidii siyaasadda loo kala gooyay.
Waad mahadsantahay, Axmed Saki. Waxaad sheegtay in dalalka jaarka ahee Somaliland iyo Bariga Afrika, dalalka jaarka la yidhahdo ugu dhow, sida Kenya, Jabuuti, Uganda, dalalkaasi aanay wax dhaleecayna aanay keenin.
aanay
Haddaynu mid mid u qaadno, horta taageerada iyo mucaaradada waxaa laga eegaa dalka kugu dhow jaara. Kenya sababta ay halkaa u istaagtay, mowqifkeedu muxuu yahay?
Inta muuqata horta, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya xidhiidh waxaa ka dhexeeya mid ganacsi iyo isu socod bulsho oo weliba aada isugu xidhan. Waana marka si loo eego saaxiibka ugu dhow dowladda federaalka ee Soomaaliya gobolka ee ay dhaqaalena wadaagaan, xidhiidh bulshona wadaagaan, xidhiidh siyaasadeed iyo diblomaasiyadooda wanaagsanna uu ka dhexeeyo. Hadday iyagu soo garab istaagi waayeen mowqifkooda, taas waxay kutusinaysaa in la wada ogaa, raallina laga ahaa. Marka ka aamuska Kenya inay ka aamusto arrintaasi waxay soo jiidanaysaa inay waaqiceedi tahay. Midda kale, waxaad ku xisaabtantaa Nairobi waxa weeyaan waa xarunta saddexaad ee Qaramada Midoobay marka laga yimaado New York iyo Iyo Geneva marka laga yimaado, Nairobi waa xarunta saddexaad ee Qaramada Midoobay.
Geneva.
Xafiisyadii Qaramada Midoobay oo dhan baa ku yaala. Marka hadday iyagii ay ku taageeri waayeen aragtida Soomaaliya, waxay arkeen de inay xaqiiqadii on the groundka ay tahay in Ethiopia iyo Somaliland ay heshiis ku salaysan waaqica oo rational ah inay kala saxeexdeen.
Weliba Kenya waxay imka mara Kenya waxay doonaysaa in Africa oo dhan isku furanto oo isku timaado oo colaabaha la yareeyo oo
isu socodka dhaqaaluhu furmo.
Taasina qayb bay ka tahay inaanay
waa kuwan fiisiya xataa abolition ku sameeyay. Marka kala xidhxidhnaanshahan iyo tensionkan la abuuray gobolka dhexdiisa in la yareeyo, bulshada Bariga Afrikana dan baa ugu jirta, dhaqaale ahaana dan baa ugu jirta. Marka Ethiopia 120 milyan qof ku nool yihiin maanta, 26 milyan ku nool yihiin, haddii ay land locked noqotay, dee nasiibkooda halkaa dhigay. Iyagu markaa ma xoog bay wax ku rabaan? Dee xoog waxba kuma rabaan oo madaxweynuhu warbixintiisii isagaa meesha ku caddeeyay. Waxa wax lagu rabaa waxa weeye waa heshiis xisaab garad oo weli aan weliba qaanuun noqonin oo laga wada doodi doono, baarlamaanka la keeni doono, danahayna sidee loo wanaajin doonaa, sidee loo ilaalinaya interestkeena, waxaasoo dhanba wuu iman doona. Laakiin isfahankan ayaa guul diblomaasiyadeed oo Somaliland usoo hooyatay ah.
Oo mucaarado badan adduunka ka waayay oo cid ka soo horjeeda.
Exactly, wadamada qaar mucaaraday way jiraan, laakiin iyaguna waxay ku salaysan yihiin waa kuwo ama Ethiopia interestka ay isku hayaan oo ay ka mid tahay Egypt oo dhowr jeer hadallo iskhilaafay uu ka soo baxay. Dhanka kalena dowladda Turkiga oo taageero buuxa siisay dowladda federaalka, maadaama uu iyagu saldhig militarina ku leeyihiin, degan yihiin, dhaqaalo badanna ay geliyeen koonfurta Soomaaliya, iyaguna taageero buuxa ayay siiyeen. Laakiin taageeradooda qudhooda waxay ku egtahay taageero diblomaasiyadeed, weli ma dhaafsana halkaas.
Ma dhafkan. La taliyaha dhanka amniga Etoobiya ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Ridwaan Xuseen Twitterkiisa maalin wuxuu kusoo qoray in dalalka gobolku ay arrinkan hore ula socdeen, ogaayeen. Arrintaasi culays intee leeg bay ayay saari kartaa matalan Soomaaliya hadalkeeda oo kale, diblomaasiyadeeda ay hor istaagi kartaa, dadaalka diblomaasiyadda ugu jiraan inay urursadaan, oo dalalka gobolku markay sii ogaayeenba, culays intee leeg buu halkaas yeelan karaa?
Horta walaal, hal shay inaynu fahno weeye. Siyaasiyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, ama kuwa xilka haya ha noqdo, ama kuwa xildoonka ha noqdo, ama kuwa xilka soo maray ha noqdo, hal shay bay ka midaysan yihiin. Siyaasadan cunfiga ku salaysan ee loo arkayo reer Somaliland inay Soomaali necab yihiin meesha horta laga saaro. Waa doqonnimo weeye. Dadka Soomaali haddii la idhaahdo Soomaali dadka ugu jecel dad ee qof kastoo Soomaaliya soo dhaweeya waa reer Somaliland. Deegaanka Somaliland baad ka helay cid kasta oo Soomaaliyeed oo hanti ku leh, ku nool oo sharaf ku leh oo aan cidina ufiyaa qorana, cidina su-aal weydiin. Marka siyaasadan ah inay Soomaali nacayb tahay waa siyaasad gabowday oo aan waxba kuu goynaynin. Laakiin kala duwanaanshaha aragtida siyaasadeed waa lagu kala duwan yahay. Anigu Jabuuti ma necbi, waana dad Soomaaliyeed. Soomaalida Etoobiya ma necbi, waana dad Soomaaliyeed. Maamul bay haystaan, sharaf bay ku nool yihiin, deegaan bay haystaan, waxoogay maamushaan, nidaamkoogay maamushaan, adduunyadana wala tacaamulaan. Jabuuti maanta waxaa degan 12 dal baa saldhigyo military ku leh.
1 milyan wey dhammaantood shacabka Hargeysa ku nool iyo shacabka dalka Jabuuti oo dhan baa isla eg, haddaanay kuwa Hargeysa ka badnayn. Marka qiyaas macnaheedu maaha in haddii dadkaagu yaryay ama wax soo saarka dalkaagu yaryay inaad gaajo u dhimanayso. Fikradda laga dhaadhiciyey shacabka Soomaaliyeed ee koonfur ku nool, fikraddaas horta meesha laga saaray. Siyaasiyiintan koonfurta Soomaaliya ku nool ee isku dayaya inay pressure ku saaraan Somaliland, "Waxaad necabtihiin Soomaaliya oo Soomaalidaad ka cararaysaan," iyagaa Soomaalida necab. Tusaalahan ku siinaysay Soomaali u necab yihiin. Intaa Soomaali timiday weligood kamay fikirin sidii ummaddaa Soomaaliyeed dhiigooda loo badbaadin lahaa. Ummadooday ku dul dagaalamayaan, ummadooday dhacayaan, hantidooday dhacayaan, dadkoogay laynayaan, qabiil bay isugu dirayaan. Kii xilka jooga maahe kuwa kaloo dhan cadow bay ku yihiin. Goorma horumar la keenaya? Marka 32 sano Somaliland waxay sugaysaa bal in dowlad Soomaaliyeed oo stable ah oo koonfurta Soomaaliya ka hirgashay oo lala tacaamulo la helo. Way iman laaday ilaa waa 32 sano la sugaya. 32 sano iminka waxaa ku filnayd in la yidhahdo, "War Somaliland, ma inaad go-daan ba rabtaan? Ha, referendum baan qaadaynaa. African Unionku ha yimaado, IGAD ha timaado, Qaramada Midoobay ha yimaadaan, ha la ololeeyo, magaalooyinka Somaliland oo dhanna ha laga qabto, gobollada Somaliland oo dhanna codbixin ha laga qabto odhanaysa referendumkaasaa la qaadaya ee Somaliland ow, dadkiina ma ku raacsan tihiin qadiyadda inaad go-aysaan?" Markay timaado, automatically beesha caalamka ay makhraati ka tahay, dowladda Federaalka Soomaaliya makhraati ka tahay, waxaa soo bixi doonaa xaqiiqada dhabta. Marka inta kolba gidaar lagu boodayo, kolba cid kale loo tegayo ee la leeyahay cadowgaygii baa dhulkayga soo weeraray. Etoobiya hadday cadow ku tahay Soomaalida, Beledweyne saldhig military bay ku leeyihin, ciidankooda degan, ogolaansho dowlad Soomaaliyeedna kumay soo galin. Beledweynay degan yihiin. Ninka maanta ka ah wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Robow, oo marka hore
Al-Shabaab ahaa.
Al-Shabaab ahaa, nimanka soo xidhay waa ciidamada militariga Etoobiya saldhigga kule Baydhaba. Intay soo xidheen ay dowladda Soomaaliya federaalka ayuu dhiibay. Kuwaas cadow maaha, soo maaha? Marka ninka heshiis ku yimiday ee le "Dhul iga kiree, bad iga kiree, aan wada shaqaysano," na waa cadow. Ninka sharci darro kusoo galay ee weliba dadkaaga xidhxidhayana, mas-uuliyiintaada xidhxidhi karaana, waa saaxiibka. Caqligaasi xaggu yaalla bal ii sheeg. Marka muhiimadda, haddii logic loo hadlo, mas-uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya Etoobiya heshiiska midnaba kama soo horjeedaan. Somaliland aqoonsigeedii kasoo horjeedaan iyo inay Somaliland wax tar yeelato oo ay wax noqoto, inay wax istarto oo ay bulshada la tacaamusho, taasay diidan yihiin.
Dal
12 sano heshiis ku socday Somaliland, wadahadalka Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. 12-kaa sano bal hal qodob oo lagu guuleystay oo waxtar leh oo labada dhinacba wax usoo kordhin kara baliisha miyaa la hayaa? Waa 12 sano. 2012 buu soo bilaabmay, 2024 baan maanta maraynaa. 12 sano wada hadal baa socda, on and off. Marka hadday serious ka tahay in Soomaali wax la taro ama Somaliland ay jecel yihiin, ay rabaan midnimaan rabnaa leeyihiin, wixii lagu heshiiyey basicgii bay fulin kari waayeen. Midnimada ay u rabaan ay Somaliland usoo jeedanaya wax ugu tarayaan, maxay dadkooda wax ugu qaban waayeen, walaa?
Waan gartay. Waa su-aalo isweydiin lahoo u baahan in ay siyaasiyiinta Soomaaliya ka jawaabaan oo ay meel saaraan. Waana laga sugaya kolley dadka wixii daawanaya barnaamijkan. Waxaa jirta shirkan aynu ka hadlayno, heshiiska badda ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, wuxuu meelo kala duwan iyo dadyo kala duwan ayaa ka hadlay oo mucaaridi muxaafidba, dadka inta badan laakiin kasoo horjeeda Soomaaliya noqdeen. Waxaa soo raacday Masar oo dhowaan iyaduna taageerta Soomaaliya taageersanahay. Masar warbixin ka soo baxday arrimaha dibadda Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waxa loogu baaqay inay bal dalalkeeda jaarka ah ay khilaafada ka taagan ay hawl wax ka qabato intay halkan Somaliland bariga Afrika ay imanayso, oo Qase waxa ka taagan waan ognahay, Suudaan markale ka taagan waan ognahay, Liibiya, dalalkaasoo dhan ayaa u baahan inay Masar la shaqeyso, waxa ku qabto khilaafyadooda ay dhex gasho. Masar oo kasoo horjeeda heshiiska Somaliland, haddana xalayto madaxweyne wax kaluu sheegay. Arrimaha Masar si uga soo horjeedo heshiiskeena maxaad ku tilmaami lahayd?
Walaal, dowladda Masar taariikh baa ka dhexaysa guud ahaan dowladdii Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya ay Somalilandna ka mid ahayd. 1960gii heshiis Jaamacadda Carabta ka sokow, heshiis waxay naga dhexeeyey bilateral ah oo labada dowladood.
Laba geesooda.
Laba geesooda. Heshiiskan laba geesoodka ah wuxuu inta badan salka ku hayay waxay ahaayeen inaannu lahayn hal cadow oo Etoobiya. Iyaga webiga Niilka biyaha ka yimaada ee Etoobiya, Blue Niilka ayaa mara. Waxaa la isku hayaa marka Etoobiya dam dhisto ama ay biyahaasi biyo xidhaan ku qabato, waxay saameysaa wax soo saarka dowladda Masar. Dano biyo oo dhaqaale ayaa Etoobiya iyo Masar ay isku hayaan oo dhex mara. Inagu markii dowladdii military ee Soomaaliya timiday, Siyaad Barre, waxaynu dagaal Etoobiya lagu qaaday qeyb libaaxda ka qaadanay weliba, oo weerarada inta ugu badan ay ka dhacayeen gobolada waqooyiga ee Somaliland. Waxaa Etoobiya aan la dagaalanay 1977-kii. 1987-kiina waynu ka soo laabanay markii Soviet Unionka iyo ay taageero buuxa soo siiyeen.
78-kii.
78-kii markii ay taageero buuxda soo siiyeen Cuba iyo Soviet Unionki.
Ethiopia.
Dhibtii ugu badnaydna haddana reer Somaliland bay ku dhacday. Qaxootigii Soomaaliyeed deegaanada Soomaaliya kasoo qaxayna boqolkiiba 65 waxay usoo qaxeen deegaanada Somaliland bay usoo qaxeen, oo aan marka horeba horumar dhaqaale, warshadayn iyo wax soo saar aanu marka horeba ka jirin.
Xaggan Somaliland.
Culayskii hore culays ka badan oo dhaqaale ayayna sii koray. Ammaan darradii bay qayb kasii noqotay. Burburkii dowladda Soomaaliya bilowgeedii ayaa halkaa ka hirgalay. Marka iyada oo Etoobiya aynu colaad u colaadsanay in aan Masar walaalaheen yihiin oo Carab yihiin oo Muslimiin yihiin aan u colaadsanay Etoobiya, innagana dhul Soomaaliyeed aan shantii Soomaaliyeed aan ku aaminayna inaan soo ceshano, aynu hawsha dagaalkaasi qayb libaax looga qaadanay. Masar taageeradayna siisay aan ku sheega haddaba, waa on the record, maanta haddaad meel walba ka baadhan waad helaysaa. Waxayna siiyeen AK-47 qoryo ah oo aan muddo badan la cilad saarin, muddo badan aan la cilad bixin. Markaasaa inta badan hubkii xataa laynoo keenay waxa ku dhacay muxuu ahaa dysfunctional, inuu shaqayn waayo. Waa dowladda Masar oo maamusha Suez Canaalka oo sanadkii ooga soo xarooto ku dhowaad $1.1 billion, milyan maaha, ay uga soo hooyato, ayaa waxay nagu caawisay AK-47 ciladaysan. Waa markaynu Soomaali o dhan uga midaysnayn een iyada cadowgeedeena la dagaalamayna een wax tari lahayn. Marka taageerada Carabtu hadday waxtar in yarun leedahay, Falastiin maanta saa looma galay. Waxtarkoodu carabka ma dhaafo. Wax sheegoodu inta badan taageerada ka timaada, especially dowladda Masar, taageeradeedu maaha mid